Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniini soo galayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha Julaay sanadka 2025. Barnaamijka caawa waxaynu ku soo qaadan doonaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Netanyahu oo si la yaab leh uga baxsaday maxkamad adag oo uu maanta lahaa. Arrin uu ka hadlay oo muran weyn dhalisay ayaa laysku hayaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey isagoo gurigiisa ka maamulaya dowladda, sababtu maxay tahay? Barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo sheegtay inay dowlado waaweyn kala hadlayso arrin ku saabsan sidii gargaar dhinaca cirkaa loogu daadin lahaa Gaza, maadaama xaaladdu ay aad halis u tahay. Waataan barnaamijkii galabta ku faahfaahinay arrinkaas. Iiraan iyo warar cusub oo kasoo kordhay, taliyo sare oo ka tirsan ciidanka Iiraan oo faahfaahin ka bixiyey gantaalihii cirka difaacayay ee Israa'iil ay burburisay, wixii ay ka qabteen muddadan ay xabad joojintu jirtay. Iiraan hadda miyay ku filan tahay ilaalada hawadeeda? Haddaba tafaasiil ay soo saareen Iiraaniyiinta ayaynu barnaamijka qaybta dambe ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa habeennimo Axada oo ay Isniin soo galayso. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa ninkii Netanyahu ahaa maanta wuxuu ka ballansanaa lee maxkamad. Maxkamaddii si farsamaysan ayuu ugu gooyey. Muxuu u sheegay? Maxkamadda aadaa looga sugayaa layidhi maanta. Wuxuu yidhi cunto qaldaraa cunay, caloosha i xanuuntay, kadibna gurigayga kama soo bixin. Dhakhtar ka mid a dhakhaatiirta caloosha ugu sarreeya Yahuudda ayaa ii yimid xalay, wuu i daaweeyey. Wuxuu igu amray 3 ayaam, 3 beri gurigaaga joog, meesha dowladda hawsheeda ka wad, saasaa leeyidhi. Warbaahintii marka maxay leeyihiin? Warkan waa laga shakisanya dheh, ninkan maxkamaddu ka dhuumanayay, laakiin mar walba maxkamadan way sugaysaa leeyahay odaga. Haddaba markaan idintusoo sheekadan la yaab kale oo odagu farsamada ku baxsaday, Netanyahu waxaa la sheegay inuu ka maqnaaday maxkamaddii isagoo la sheegay inuu qaatay cunto markaa aan wanaagsanayn oo wasaq ah inuu cunay. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegay in jalsadii maxkamadda laga sugayey uu markaa ku saabsanayd arrimaha fasaadka iyo wax isdabamarinta loo haystay in markaa uu ka cudur daartay inuu tago, iyadoo maxkamadda qaybteedana berito oo Isniina laga sugayay inuu tago. Marka waxaa la sheegay in markaa uu xanuunsaday, sida warbixin lasoo saaray ay sheegeen. Bayaan maanta oo Axada soo baxay xafiiskiisa Netanyahu waxa uu sheegay in odaga uu xanuunsaday oo markaa baaritaan lagu sameeyey, sida nin dhakhtara oo lagu magacaabo Professor Alon Herzog oo ah agaasimaha qeybta caafimaadka caloosha ee isbitaalka Hadassah uu markaa isagu u tegay, uu xalay daweeyey. Wuxuuna u sheegay muddo 3 maalmood ah in dawooyin uu qaato oo markaa howlaha dowladduna uu halkaa ka maarayn doono. Warbaahintu marka wuxuu leeya waa laga shakisaya.
Maxkamadda berito ayay awooddeeda xoogga lahayd dhacaysaa. Marka ninkan beriyo Isniina gas 3 beriyaba aba xanuunsanow taagaa ninkan. Marka 3 beri kabacdi maxkamadda ballamo kale iyo wax kale haddana inay soo samayso waayo. Marka ninka marka waxaa leeyahay ma xanuunsanaa, laakiin maxkamadan ayaa wareerisay. Si kastuu sameeyey, xataa Trump xaggiisuu kasoo maray. Trump wuxuu yidhi maxkamadda ka dhaafa ninkan. Yahuuddan macangag waayo, labay u qeybisan yihiin Yahuudda. Kuwo waxaa la yidhahdaa yemiiniyiin, waa kuwa hadda xukunka haysta waaye, nimanka mayalka adagoo diin diin iyo waxa kan iyo Ben Gvir iyo waxaana la yidhahdaa. Nimanna waa nimankan oo maaragtay qeybta kale ah oo bidixdaa la yidhaahdaa, waa nimankan ilbaxda ah oo maaragtay garsoorka iyo waxa dhan iyo nimanka haysto waa nimankaas. Marka nimanka kan marka waxay rabaan nimankan xukunka inay ka tuurtaan. Marka ninkan Trump soo maray, cid kastuu soo maray, Trump ha laga dhaafo ninkan. Nimankan maxkamadda ma harayaan, marka hawshaasay wataan. Qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee caawa barnaamijkaanu kusoo qaadanayno, saa la socotaan barnaamijkayga galabta waxaan aada uga hadlay dhibaatada gaajada iyo heerka ay gaarsiisan tahay, ambalaasyadii in laysu keenay, qayliyeen, waxaasoo dhan waa idiin soo gudbiyey. Hadda marka maxaa leeyahay? Dowladaha durbaba waxay bilaabeen inay Israa'iil kala hadlaan: war dadkan intaa horteenna ku dili lahaydeen, aan gargaar diyaarada ku soo qaadno, hawada uga daadin, nafcelin u samayno dadkan. Marka sheekadaasaa hadda soo baxday. Haddaba aan idintusoo, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray Israa'iil waxay wada hadallo ku saabsan sidii cirka looga soo daadin lahaa gargaar Gaza ay la wadaa dowlado markaa arrintaasi ay ka wada shaqaynayaan. Shabakadda Maraykanka uu leeyahay layidhahdo Fox News oo soo xiganaysa mas-uul Israa'iiliya ayaa waxay sheegtay inay socdaan wadahadallo Israa'iil iyo saddex dowladood oo gobolka u dhexeeya, kuwaasoo laga wada hadlayo sidii gargaarka dhinaca hawada ah loogu daadin lahaa marinka Gaza. Haddaba mas-uulkan waxa uu sheegay in dowladahaas durbaba ay bilaabeen inay wadahadalladaasi la yeeshaan dowladda Israa'iil, waxaana la sheegay in dhinacyadu ay howl badan isla wadaan. Way marka waxaa leeyahay saddex dowladood oo gobolka ah oo kuwan Carabta ah oo awal kor wax ka daadaadin jiray. Masar mar waa ka daadisay, Imaaraadka mar waa ka daadiyey, Urdun waa ka daadisay. Dowladahaas way jiraan. Marka waxaa laga yaabaa marka inay markaa fasaxdaan leeyahay, inkastoo culays fara badan adduunku ay saarayaan oo ay leeyihiin arrinkaasu sax ma aha, dadkaa waxaa ku hayso. Marka arrintiina way sii kululaanaysaa. 900 oo qof ayaa gaajo u dhimantaa leeyahay toddobaadyadii lasoo dhaafay, oo dhowr iyo 70 ay caruur tahay. Dadkii waaweynaa gaajay u dhimanayaan leeyahay. Marka xaaladaasu aaday u adag tahay. Marka mar walbana ducada afkiina ku haya, saa usoo qortaan ducada iyo ku mahadsantihiin. Ha loo duceeyo dadkaas in Ilaahay dhibka iyo mushkiladda uu ka saaro. Qodobka kale ee caawa barnaamijka aynu ku faahfaahinaynaa wuxuu yahay nin asiir ahaan jiray ama maxbuus hore oo Gaza lagu hayn jiray oo Yahuudi ah ayaa ka hadlay habka ay markaa maxaabiista u haystaan Gaza iyo ciidanka Israa'iil inaysan awood u lahayn macasirdoonkoodii waxooda inay ogaadaan askariga meesha lagu hayo ama qoladan maxaabiista meesha lagu hayo ma ogaan karaan. Technology kasta ha isticmaaleen, tabartooda bannaanka la keeno yiri. Nimanka Alqasaama niman imtixaan waa isaga meesha. Marka dadkii meesha lagu hayn jiro ku jiray oo maxaabiista ahaa. Haddaba aan idintuso, Aljaziira ayaa qortay, waxay leedahay maxbuus hore oo Gaza ku xirnaa jiray ayaa wuxuu sheegay mas-uuliyiinta militariga ee Israa'iil inaanay garanaynin halka ay joogaan maxaabiista, ilaa haddeer ma garanayaan. Joornaalka Haaretz layidhaah oo warbixintan soo qoray ayaa wuxuu sheegay in ninkan uu ahaa maxbuus hore warka laga soo xiganayo. Wuxuu sheegay dhowr jeer intii isagu maxbuuska ahaa inuu la kulmay duqaymo dhanka Israa'iil ka imaanayay, iyadoo la sheegay inaysan garanaynin ciidanka Israa'iil meesha ay joogaan dadka maxaabiista ee laga haysto. War wuxuu dhahay waxay kala og yihiin male, marmar meelay ayaga joogaan meel geeskooda ah ayaa maraynaa uu yidhi, annagoo maaragtay dhinaca ka socono, iyaga mana arki karaan, dad caadiya layska dhigaa.
Mar waxaa loo gelinaa cimaamado iyo waxaas iyo loo xiraa iyo qamiis iyo meeshee soconay. Marka wuxuu yidhi waxaan waxay kala ogyihiin male, yaa laydiin akhrinin yidhi. Way khatar waaye iyo sirdoonkaa khatara iyo satellite wax duubaya iyo waxaan huf waa yidhi, wax ka jira male, anaa meesha ku xirnaa jiro yidhi. Meeqa jeerana dili gaareen yidhi, haddee waxay ogyihiin malo yidhi. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Iiraan oo warar cusub ka soo saartay arrinta ku saabsan difaaca cirka Iiraan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey. Saa og tihiin, Iiraan waxay mushkilad ku qabtay dhinaca difaaca cirka. Hawadeeda waa layska maamulanayay dagaalkii 12-ka maalmood. Diyaaradaha Israa'iil Tahraan waa ku baashaaleen. Nimanka ciilka halkaasaa go-an Iiraaniyiinta. Gantaalihii ay isku haleynayeen iyaga ay samaysteen iyo kuwii Ruushka ee S-300 waxba waa keeni waayeen. Hadda marka maanta waxaa hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka Iiraan. Wuxuu ka sheekeeyey dhibaatada ay soo mareen iyo hadda marxaladda ay Iiraan joogto. Haddaba markaan idintuso jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad, waxay leedahay Iiraan waxay sheegtay inay bedelaad ku samaysay difaaca cirka ee dalkeeda, kaasoo dhibaato ay kasoo gaartay dagaalkii ay Israa'iil ay la galeen. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay Maxamuud Muusawi oo ah taliya ku-xigeenka howlgallada ciidanka Iiraan ayaa sheegay in Iiraan isbeddel weyn ay ku samaysay qaybaha hanaanka difaaca cirkeeda, kuwaasoo dhibaato xoog leh kala kulmay dagaalkii ugu dambeeyey Israa'iil ay la galeen. Muusawi wuxuu sheegay in hadda xaaladdu ay wanaagsan tahay, wasaaradda difaacana uu sheegay inay howl badan qabatay. Dhanka kale waxaa la sheegay Israa'iil muddadii 12-ka maalmood inay u suura gashay hawada Iiraan inay dul maraan diyaaradaheeda, kadib markii ay burburisay qeybo badan oo ka mid ah gantaalihii difaaca cirka ay haysatay Iiraan. Way ninkan marka ma booteenayaa alaabtii miya aan isku ogeyn, bootadii miya, ma runay ka tahay lama yaqaan. Inkastoo maalmahan annagaba waa idiisoo sheegnay Ruushka diyaarad ka timid waa tagtay, Jaynaha waxbaa laga keenay kanu ala leey. Marka ninkan wuxuu leeyahay alaabteenii hadda waa isku toosanno yidhi. Markii hore gantaalo aan samaysanay oo aan awoodda diyaaradahan waaweyn ay isticmaalayeen Maraykan iyo Israa'iil aanu kula diriri karin, iyo gantaalihii Ruushka S-300. S-300 Ruushka mar horuu isticmaali jiray, hadda wuxuu maraa S-400 iyo S-500 iyo la maraa, iyagu S-300 ay haysteen. Marka S-400 waa kuwa Turkigu ay soo gateen oo Ruushka ka soo gateen. Marka waxaa leeyahay marka gantaalahaasu waa awoodi waayeen inay diyaaradahaas ka difaacaan, waana la garaacay. Inkastoo wararka qaar ay sheegaan gudaha drones laga soo tuurayaa lagu garaacay, maana diyaaradaha ma garaacin dadaa leh. Laakiin hadda wuxuu leeyahay tabdiila ku samaynay hanaankeenii difaaca oo dhan waa bedelnay, khasaaraana soo gaaray dhibaato, laakiin hadda waa rakibanna oo leeyahay. Waa arkaynaa meeshaan bootaale raaxada la ysaga qaadaa iyo hanjabaad fariimaa la isku diraa. Waa arkaynaa barnaamijkii caawa waa nagaytaa asxaabay. Fakarkiina iyo aragtidiina ducada halkeeda kasii wada soo qora. Sidoo kale barnaamijka la gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusbahay, subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.